Ciidamada Itoobiyaanka haddii ay soo degaan xeebaha deegaanada Somaliland, taasaa waxaa laga yaabaa inay dhaliso dagaal xeebeed ka dilaaca xeebaha Baabulmandab. Weliba khayraadka badda loo fasaxay inuu Turkigu si shuruud la-aan oo ku isticmaali doono. Marka arrintaasi ayaa Turkiga faa'iidada ugu weyn ugu jirtaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis dhinaca amniga ilaalinta xeebaheeda waxa ay la gashay dalka Turkiga. Heshiiskan oo bishan horraanteedii ay soo kala saxeedeen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla maanta qalinka ku duugay heshiiskaasi Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray, oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay, sida uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay, inuu Turkigu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya. Haddaba heshiiskani muxuu yahay? Maxaa ka dhalan kara? Saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karayaa heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo weliba xaaladda ka taagan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba xaaladda gobolka Geeska Afrika? Su-aalahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa falanqeynteennan oo uu marti igu yahay, islamarkaana aan khadka telefonka wax kaga weydiin doono Doctor Axmed Seki oo isagu arrimaha caalamka iyo kuwa Geeska Afrikaba ka faallooda. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa Doctor Axmed Seki. Axmed Seko, waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya baarlamaanka shalay ansixiyey heshiiska dhinaca difaaca ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Maxaynu ka ognahay heshiiskan nuxurkiisa iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay?
Walaal, intaynu ognahay ilaa iyo hadda soo baxday heshiiskan faahfaahin dheeraada weli kama aanay soo bixin, laakiin wuxuu salka ku hayaa dadaalkii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirtay inay cadaadis ku saarto heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo aad moodo inay fursad wanaagsan ooga soo baxday dalka Turkiga oo isaguba muddo raadinayay inuu helo la-aan si uu uga kalluumaysan lahaa ama uu uga soo saaran lahaa khayraadka badaha Soomaalida ah, oo ay iminka dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeduba si taxadar la-aan ah ay u ansixiyeen qodobada lagu heshiiyey. Marka qodobada lagu heshiiyey ilaa iyo hadda war-saxaafadeedka kusoo baxay waxaa kow ka ah inay arrimaha dhaqaalaha iyo amnigaba kala shaqeeyaan, isla markaana dowladda Turkigu ay difaacdo xeebaha Soomaalida. Marka iyadoo loola dan leeyahay in lagu cabsi galo ama laga hor yimaado haddii ay ciidamo Itoobiyana oo soo dega xeebaha Somaliland, oo ay iyaguna imika ku jiraan heshiiska qayb kamid ay yihiin.
Okay, markaa Doctor Axmed Seko, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Turkigu muxuu ka faa'iidayaa ama dan ah ee ugu jira in uu Soomaaliya xeebaheeda difaaco?
Walaal, heshiiska heshiisyo kalaa ku hoos oo sida dee carabkaba lagu dhuftay, xitaa baarlamaanka laga hor akhriyey. Marka waxa ku laran in khayraadka badda loo fasaxay inuu Turkigu si shuruud la-aan oo ku isticmaali doono. Marka arrintaasi ayaa Turkiga faa'iidada ugu weyn ugu jirtaa. Waxaa ka mid a marka in si kalluumaysi xor ah inay helaan, isla markaana ay ka difaacaan burcadbada iyo haddii baydankeeda leeyahay haddiiba dee wadamo shisheeye, sida ay heshiiskaba ay ku Xuseen, ay yimaadaan oo damac kaga jiro xeebaha Soomaalida. Marka xeebaha Soomaalida gaar ahaan waxay u dan leeyihiin intan Arabian Sea-ga ah oo ay dhacdo badaha Somaliland, walaal.
Marka halkaa maxaad uga jeedaa xeebaha ay dhacdo Somaliland? Ma waxaad leedahay xeebtan Gacanka Cadmeed ayaa ay u jeedaan?
Inta ay u dan leeyihiin waxa weeye heshiiskii dhex marayay Somaliland iyo Ethiopia January 1deedii sanadkan cusub, oo ay ku heshiiyeen in ciidamo badeed oo Itoobiyana ay soo degaan xeebaha Somaliland, taasi oo ulajeedada ugu badani ay ahayd marka hore in amniga maraakiibta waaweyn ee kusoo xidhanaya badaha Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera kusoo xidhanaya, inay helaan muxuu ahaa damaanad qaad amni oo ay ka damaanad qaadayso ama dowladda Somaliland ama Ethiopia isfahankooda uu ka damaanad qaadayo inaan budhcadbadeed iyo argagixiso iyo wadamo shisheeye midkoodna aanu soo weerari karin maraakiibtaasi qaaliga ah ee kusoo xidhan doonaa muxuu ahaa badaha xeebaha Somaliland. Taasaa waxay keentay in arrinta heshiiskaasi isafgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Ethiopia ay yimaado. Dhanka kale markaad eegto, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoog iyo culays kaba saaraysay waxay ahayd in uuna sinaba u suura galin heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Ethiopia. Marka dariiqo kastoo isticmaali karaan oo ay cadaadis ku saari karaan heshiiskaasi uu fail garoobo way isku dayeen, walaal.
Okay, marka heshiiskan dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ma saameyn karaa heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya?
Inta la og yahay weli inkastuuna soo bixin macluumaad dhamaystiran, laakiin dhanka kale markaad ka eegto, walaal, danaha dhaqaale ee ka dhexeeya wadamada Ethiopia iyo Turkigu wuu ka badan yahay danaha dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Marka sidoo ay dowladda Turkiga u balance garayn doonto iyadoo aan danaheedii ay ka lahayd Ethiopia iyo xiriirkii dhaqaale ee ka dhexeeya aanu meesha oga bixin, isla markaana xeebaha Soomaalida ay u damaanad qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ay u damaanad qaadi lahayd, arrintaasi waxay noqon doontaa inay dhexdhexaad ka noqon doonto inta badan oo wadahadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia ee muddaba loo baahnaa in ay iskaga hor yimaadaan, isa soo hor fadhiistaan, ay suuro gelin doonto ayay u badan tahay. Haddiiba ay xeebaha Soomaaliya yimaadaan maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay, waxay qaadan doontaa muddo hadda laga joogo 8 bilood ilaa iyo 9 bilood oo ay tahay in ciidan gaara loo tababaro dowladda Soomaaliya oo hadhowto damaanada iyaguna qaadi doona inay ilaaliyaan xeebaha deegaanada Soomaalida oo dhan.
Okay, marka heshiiskan imika la galay xeebaha Somaliland ciidamada Turkigu ma ku iman karaa bay kula tahay?
Uma soo dhowaanayaan territorial waterka, laakiin international waterka way iman karaan. Taasi waxay noqon doontaa dhaqdhaqaaq ciidamada Ethiopianka haddii ay soo degaan xeebaha deegaanada Somaliland. Taasaa waxaa laga yaabaa inay dhaliso dagaal xeebeed ka dilaaca xeebaha Baabulmandab weliba.
Okay, arrinta kale muhiimka la isweydiinaya waxa weeye, Doctor Axmed Sakow, waynu ogeyn ciidamo badan oo kuwa caalamka ah ayaa jooga magaranaysa xeebaha Soomaaliya oo burcadbadeeda la dagaalama. Waxaynu ogeyn heshiisyo hore oo dhinaca Shiinaha oo kale ay la galashay Soomaaliya dhinaca kalluumaysiga ah. Marka arrintan Turkiga oo kale sidee ayay u saameyn kartaa arrimahaasi?
Arrintan waxay soo bixi doontaa, xaqiiqada dhabta waxay soo bixi doontaa marka faahfaahinta warbixinta heshiiska lagu heshiiyey dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo qoraal ah ee loo soo bandhiga miidiyada, taasoon weli ilaa iyo hadda soo aan lasoo shaacinin heshiiskii ay wada saxeexdeen. Laakiin walaal, markaad dhanka kale ka eegto, weli waxaa culays ka saaran yahay dowladda Soomaaliya oo ay culays ku saaraysaa dowladda Ethiopia inay ku qanciso heshiiskaasi iyaga iyo Somaliland ee dhex maray 1dii January in dowladda Soomaaliya ama ay qayb ka noqoto ama qodobka ah aqoonsiga Somaliland meesha laga saaro. Marka ulajeedada culayska loo saaraya intaas wey. Dhanka kale markaad eegto dhaqdhaqaaqa xeebaha oo iminka ay kusoo korodhay budhcadbadeed oo sidan ay Xuutiyiintu dagaalka ugu fureen maraakiibta u socota Israa'iil, waxaa soo kordhay iyaguna xeebihii Soomaalida oo ay ka imanayaan budhcadbadeedii. Taasi waxay soo jiidatay indhaha ganacsato badan oo caalamiya oo maraakiibtan insurance ama maraakiibtoodu ay maraan xeebahaasi. Marka haddii Turkigu uu qayb ka noqonayo operationkaasi, waxay noqonaysaa inuu xeebaha guud ahaan Soomaalida oo dhan uu budhcadbadeedan la dagaalamo. Arrintaasi waxay keeni doontaa domestic conflict oo deegaanada special ay kasoo jeedaan kuwan budhcadbadeedka intooda badan u badan inay dagaalo ay ku kicin doonaan ciidamada Turkiga ee degan bayska Muqdisho.
Okay, arrinta kale ee Axmed Sakow la isweydiinaya waxa weeye, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa isaguna waxa uu tegey Turkiga oo halkaasi heshiisyo dhinaca amniga iyo iskaashiga ay ku kala saxeexdeen ama ay ka wada hadleen. Jabuuti iyo Turkiga laftiisu arrimahan door neece ah ayay isleeda ku yeelan karaan?
Waa saddex geesood oo marka horeba waxaa arrintan gadaal ka riixayay, sidii aynu warbixinadeennii hore ku sheegnayba, dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay meesha ka saaraysaa in colaad kasta oo Geeska Afrika ka dhacda ama Baabul Mandabka ka dhaca ay saamayso dhaqaalahooda iyo amnigooda. Marka haddii uu heshiis la galo, waa in ay ku qanciyaan ciidamada degan xeebaha Jabuuti iyo maraakiibta kusoo xidhay eriyadaasi inaanay saameyn ku yeelin khilaafka udhexeeya iyaga iyo Ethiopia midkoodna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo halkan igula falanqeynaysa oo khadka ku jira heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxeedeen ee dhinaca ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Intaanu falanqeynta lamid kun doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan lahay. Asalaamu calaykum, Allah bashar.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.